Ardayda fasalka afraad ee dugsiga Imraan bin Xuseen ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxaa loo sameeyey xaflad lagu sagootinayey. Warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Macalin Axmed.
Arday dhammaysatay dugsiga sare dhexe hoose ee Imraan bin Xuseen ayaa lagu sagootinayay xafladan aadka u qiimaha badan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka dugsiga sare dhexe hoose ee Imraan bin Xuseen. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda qeybaha kala duwan ee ardayda dhammaysatay dugsiga sare ee Imraan bin Xuseen, waalidiin, xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Ardayda Soomaaliyeed ee dhammaysatay dugsiga sare dhexe hoose ee Imraan bin Xuseen oo aanan la soo koobi karin dareenkoodii farxadeeda ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey isla munaasabadda, waxayna halkaasi ku soo bandhigeen murti iyo geeraaro ka turjumaya qiimaha ay waxbarashada leedahay, kaasoo ay ku muujinayeen dareenkoodii farxadeeda.
Jabinaysa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Cimraan bin Xuseen ayaa ku ammaanay. Waxaa kaloo mahad iska leh martida sharafta leh ee naga soo qayb galay maanta, soo adeecay inay naga soo qayb galeen xalfadan aadka u qiimaha badan ee sharafta leh ay noo soo agaasimeen maamulka Cimraan bin Xuseen. Mahad Alle ka sokow, waxaan idin leeyahay, maadaamaan ardaydii maanta aadka u quruxda badan, gabdhaheena aadka u quruxda badan, wiilasheena aana ka dhicin ay qalinjibinayaan, waxaan ugu soo talagalay qof walba maanta wuxuu jecel yahay inuu guulaysto, sax? Qof aan jeclayn ma jirto akiid. Marka waxaan ka dhihi doonaa oraahyo yaro oo ku saabsan guusha iyo macaanka ay leedahay qof walba inuu guulaysto. Qof walba waa uu jecel yahay inuu guulaysto, laakiin asbaabo ayaa jirto oo qofka uu guusha ku gaari karo.
أوقظ أمتي. يا أيها الإنسان هل تبكي لما أبكاني؟ أرأيت ماذا قد حصلت في العالم الحيران؟ هل يأسي عبث بالأمل ويؤز كل تيان؟ العين فارت.
Say من لم يجبه أو قلم أو دفترا ليس من أهل علما. Another prophet language say in get in touch with the teacher, you will be told something which avails you.
Ayaa mahad iska leh. Allahu akbar. Allahaasoo koonkan qadaray inaan, Allahaasoo koonkan qadaray inuuna keeno, Allahaasoo maanta wejiyadeenoo farxad badan annagoo waalidiinteena hor joogno aan isku marxabeynayno, alxamdulilah. Marka xigta waxaa ammaan iyo sharaf iyo cizo mudan nabigeena suuban, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo asxaabihii la soo shaqeeyey muddo dhan 23 sano, 13 sano qarsoodi ah iyo 10 sano si xoriyada loo shaqeynayo. Waxaa ammaan iyo tegid, waxaa ammaan iyo agjoogid mudan iskuulkeena Cimraan bin Xuseen Primary and Secondary School oo muddo dhanna soo waday heerkana maanta aan taagannahay. Layskama imaanina, Cimraan bin Xuseen baa ina soo gaarsiiyey.
Hooyo haddii lay dooransiiyo, hooyo adigan ku doortay.
Ja oo xa ufaane, xa oo fa ufaane ilaa ya. Ba waxay tiri bilow nolosha waaye boogtaayaa lagaa badan ciyo barasho. Taa waxay tiri tusme iyo tilmaam wacan. Taariikhda maanta waa inaan tixgelinaa.
Mucalimiin iyo waalidiin Soomaaliyeed oo in muddo ah usoo dhabar adeegay hanaqaadidda iyo waxbarashada ardaydan Soomaaliyeed ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna wax badan ka hadleen qiimaha ay waxbarashada leedahay.
Jeedinayaa maamulka, macallimiinta iyo ardayda iskoolka Cimraan bin Xuseen oo aan maantadan ugu hambalyaynayo ee horumarkan weyn ay gaareen.
Today I'm greeting you, all of you, ladies and gentlemen, brothers and sisters, guests, hostess, audiences, spectators, specials. Then, waxaa maanta farxad weyn inoo ah oo halkan aan ka salaamaynaa waalidiintii hore aan u soo xusnay iyo ardaydii sharafta laheed oo qiimaha laheed oo maanta aan jecelnahay ayaga waalidiintoodii halkan ay ku beegan yihiin.
Anigoo ku hadlaya macallimiinta dugsiga hoose dhexe sare Cimraan bin Xuseen.
La taliyaha agaasimaha guud ee dalladda waxbarashada ee Seyfa, Xuseen Calas Cabdi, oo halkaasi ka hadlay ayaa dardaaran u jeediyey ardayda dhammaysatay dugsiga sare ee Imraan bin Xuseen.
Marka hore waxaan mahad jeedinaynaa Allah subxaana wa tacaala na waafajiyey, fursad noo siiyey inaan kasoo qayb qaadanno runtii farxaddan maanta hortan ka muuqata. Ardaan qiyaasayo inay tobanaan sano ay ku soo jireen, waqtigooda ay ka soo faa'iidaysanayeen oo ay kusoo baranayeen, maanta aad mood inay qaarna ay gabagabay marayaan, qaarna ay kusoo gudbi doonaan maraaxil kale.
Xogeyaha guud ee guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Abshirow, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay ardaydan dhammaysatay dugsiga sare ee Imraan bin Xuseen in ay dalkooda wax u qabtaan oo aynan ku dhiirin tahriibi, islamarkaana ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka.
Mar walbana waa takooran yahay. Waxaa la dhahaa Afrikaana tahay, Soomaaliya tahay, dalka uma dhalan, shaqo lama siinayo. Soomaalida Yurub joogto ma shaqaysato, xitaa laguma ogolo inaad furato rug ganacsi oo aad shopping iyo dhar aad ku iibis, ma lagu ogolo. Marka Yurub waxyaalaha aan aadayna marka waa saas. Ma aqaan haddii aan dhahayno nabadgelyo aan aadaynaa, nabadgelyona ma jirto oo waa laiskugu tegey. Maanta waxaan dhihi karnaa waddankeena nabadgelyo ah. Marka jaamacaddaas gabadhay ka dhawaajisay, ardayda Soomaaliyeed ee tahriibta weli ku jirta ama bulshaweynta Soomaaliyeed, waxaan dhahaynaa tahriibka iska daaya, dalkiina idiin anfaca.
Ardaydan maanta dhammaysatay dugsiga sare dhexe hoose ee Imraan bin Xuseen ayaa noqon doonta dufcaddii 14aad ee dhammaysata dugsiga sare dhexe hoose ee Imraan bin Xuseen. Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, warbaahinta SBC, magaalada tan Muqdisho.